Ma noqon karto, mana aaminsani. Ciyaarta Chelsea waa koox aad iyo aad u adag, Man Unitedna sidoo kale waa koox weyn, laakiin isma dhihi karo goolal intaas fara badan waa laga dhali doonaa kooxda Chelsea.
Waa gartay. Ciyaartaas maxay kusoo gabagaboobi doontaa ayaas leedahay?
Ciyaartaas haddaa aniga saadaasheeda dhiibto, waxaan is dhihi karaa 3-1 waxaa ku badi doonto kooxda Chelsea.
Oo markaa waxay u dhigantaa adiga inaad taageerto kooxda Chelsea.
Yes, kooxda Chelsea ayaan is dhihi karaa, ma taageer, laakiin kooxda Chelsea waa koox awoodeeda sanadkan aad iyo aad u sareysa.
Ma noo sheegi kartaa Premier League kooxda aad ka taageerto?
Horta kooxda aan ka taageero Premier League aan ugu jeclaa horta waa Chelsea. Hadal hore way iga tegay oo ahay ma taageer, laakiin waa kooxda keliya oo is dhihi karaa sanadkan horyaalka way qaadi kartaa.
Okay, ciyaarta kale xigta adoo soo gaboobaya islamarkaana soo gabagabeynaya fikirkaaga ee Liverpool iyo kooxda Tottenham maxay ku dhammaan doontaa? Liverpool haatan xoogaa waxaad moodaa inay kor usoo kacday, Tottenhamna ay hoos u dhac uu ku yimid oo laga badbadinayo.
Ciyaartaasna waa ciyaar aad u adag, mala saadaali karo. Kooxda Tottenham ciyaarihii hore waa laga badiyey, laakiin guushooda sanadkan ciyaaraha ugu dambeeyey waa guul badan ayay gaareen. Waxaana ugu saadaaliyey ciyaaryahanada ay hadeertaan cusub ay soo gateen sida Scott Parker iyo Adebayor. Waxaan is dhihi karaa kooxda Tottenham waan adag tahay ayada xataa. Ciyaarta hore Liverpool waa laga badiyey, waa laba koox ayaga xataa aad iyo aad u adag.
Ugu dambeyntii yaa qaadaya ayaa is dhihi doontaa, maadaama haatan horyaalka bilow uu yahay aan la saadaalikin, balse adiga fikirkaaga?
Horyaalka Premier League kooxaha sanadkan way adag yihiin. Example haddaan kasoo qaato kooxda Man City waa koox aad iyo aad u adag, laakiin waxaa is dhihi karaa wax kasto waxaa ku guuleysan doonto kooxda Chelsea.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed oo inagala soo xiriiray waddanka Sweden. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii nasashada. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa qadka ku jira oo asna inala soo xiriiray Maxamed Farayare oo ka mid ah dhalinyarada maanta islamarkaana ku sugan waddanka Netherland. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijka nasashada qeybtiisa isboortiga. Sideese u aragtaa berito ciyaaraha Premier League ka dhici doona kooxda Manchester United iyo Chelsea iyo weliba Liverpool iyo Tottenham?
Waa ku dhawaa barnaamijka, brother. Marka la hadaa barnaamijka u guda galo, kulamada berri dhacay waa kulamo aada u xiisamo badan. Marka aniga sida aan qabo ra'yi ahaanteyda, cashirka aan Arsenal u dhignay oo kale inaan Chelsea u dhignay ayaan jeclahay. Tan kale haddaan ka hadlo Liverpool, anigu baryahan waa marna waa iska dhacaysa, marna waa istaagaysa, marna waa kufaysay. Marka markii kooxaha waaweyn ay ka hor yimaadaan, anigo boorka iska jafaan. Marka berri kulley si wax iskaga caabin doonto wallaahi ma saadaalin karo, laakiin ciyaartaas waxay u badan tahay inay draw ay kala qaadan doonaan ya.
Waa gartay. Kooxda Manchester United waxaa tiri casharkii Arsenal oo kale inay u dhigtaan jeclahay oo Chelsea oo laga badin doonaa.
Ha.
Marka dadka qaar, hadda wiil kaa horeeyay oo ka mid ah taageeraha kooxda Chelsea waxa uu sheegay inaysan saas dhici doonin, ayna ku dhammaan doonto ciyaarta 3-1 oo ayna ku badi doonto kooxda Chelsea. Adiga fikirkaas mala qabtaa?
Wallaahi lama qabo, wallaahi billahi. Kulamada hadda annaga horyaalka sida aan ku bilaabano, sida aan jeclaha haddeer ya ama sida aan ku hami weynahay hadda taariikhdii aan u dhignay, cashirka aan u dhignay oo kale Arsenal waa aragtay.
Haye.
Marka Chelsea haddii ugu yaraan adiga 3-1 ama 4-1 waa ugu badin doonaa haddii beri Ilaahay gaarsiiyo.
Marka la isbarbar dhigo kooxda Arsenal waa ciyaal yaryar, islamarkaana sidaas aan iskula qabsan. Marka loo fiiriyo kooxda Chelsea hadda ciyaarahan hadda socda, Chelsea ayaa awood badan ayaa la dhihi karaa oo ciyaaryahanno fara badan ka khabiirsan kana waaweyn xoogaan isla soo dheelayay ayay haystaan. Marka maxaa idiin suura gelin karaa maadaama Chelsea koox weyn ay tahay?
Wallaahi sanadkii horeba waa ogay Chelsea intaan ku dhignay, kulley ma lagaaga sheekeynayo, adigana waa fiirsanaysay. Marka sanadkaana tii oo kale aan ku dhigaynaa maahe iyo wax kasii daran. Sanadkaana sidaa waxaa boorna waa aragtaa umalaynaya haddaan nahay Airman.
Waa gartay. Okay, kulleyto waxa waaye farda laysku hayo waxaa la dhahay yaa layskuma faaniyo. Kulley berito ayaan arki doonaa iyo wixii ciyaartaasi ay ku dhamaato. Wiiga dambe, axadda dambe ayaanan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Maxamed Fareere, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa, brother.
Adna sidoo kale, brother, waa kuu mahad.
Sidoo kale Premier League ayaa maanta waxaa la ciyaarayaa ciyaaro kale oo ayagu aad u fara badan. Waxaa ciyaari doona kooxaha Fulham iyo Manchester City, Sunderland iyo Stoke City, Manchester United iyo weliba Chelsea, Tottenham iyo Liverpoolna kama maqna meesha. Ayaguna waxay ku dhammaadaan ama sida ay u arkaan taageerayaasha Brit ayaa la socon doonta. Sidoo kale horyaalka Serie A dalka Talyaaniga ayaa waxaa ciyaaray kooxaha Cagliari iyo weliba Nofora ama Novara aan iraade, iyo weliba waxay ku dhamaatay ciyaartaasi 2-1. Waxaa ku adkaatay kooxda Cagliari. Inter Milan iyo weliba AS Roma waa isku garab dhaceen. Berito ama maanta axad waxaa ciyaaraya sidoo kale kooxda Atalanta iyo weliba Palermo, Bologna iyo Lecce oo iska hor imaan doonaan, Catania iyo weliba Cesena waa is arki doonaan, Lazio iyo weliba Genoa madaxa isku dhufan doonaan, Parma iyo Chievona waa isdardari doonaan. Sidoo kale Siena iyo weliba Juventus ayaa ayaguna israacdeysan doona. Sidoo kale Udinese iyo Fiorentina ayaa iyaguna madaxa isgelin doona. Napoli iyo ciyaarta xiisaha leh ayaa la dhihi karaa Serie A waa Napoli iyo weliba kooxda AC Milan oo ayaguna gacmaha isla dari doona. Wixii ay ku dhammaadaan ama sida ay noqoto wiiga dambe ayaad nagala socon doontaan Axadda dambe. Intaan barnaamijkan la mid ah nasashada aan ku kulmi doono, waa Maxamed iyo weliba farsamayaqaan Maslax oo idkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.